Dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga, wanaaga daayicina.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, maanta waxaan jeclahay inaan hal qodob halkan uga soo jeediyo shacabka reer Somaliland, qodobkaas oo ah inay isku diyaariyaan diiwaangelintii doorashooyinka sanadkan inoo dhici doono soo socda, insha Allahu tacaala. Diiwaangelintaasoo bilaabmi doonto 28-ka bisha 12aad kuna eg 28-ka bisha koowaad 2023-ka. Muddada bisha ah waxa ay komishinka doorashooyinka inoo sheegeen inay ka faa'iidaysan doonaan shan qaybood ama shan dada oo aan hore u qaadan. Shantaa qof waxaa kow ka ah oo shantaa qof ay kaadhasha qaadan doonaan. Waxaa kow ka ah qof aan hore isku diiwaangelin, qof qaangaadhay, qof markii hore uu ka gubtay oo dhowr goor ku celiyey, qof aan markii horeba kaadhkiisa codeynta kasoo doonan goobta, iyo qof warqadii codeynta ee doorashadii u dambeysay la siiyey, warqadii kumeelgaarkeed ee doorashooyinka uu ku codeeyey golaha wakiilada iyo deegaanka. Shantaa qaybood ee dadka ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Waxaan leenahay oon ku adkaynayaa reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyaradu, inay kaarhka qaataan, si wanaagsanna u qaataan, si ay u gutaan qodobka dastuuriga ee dalkan oo ah qodobka 22aad oo qof walba oo muwaadina xaq u siinaya inuu wax doorto isna la doorto. Qodobka labaad een jecelahay maanta halkan inaan ka hadlo waxa weeye gobolka Awdal oo ah dee gobol weyn oo baaxad leh. Waxaanu mar walba ka hadlaa tabashooyin fara badan oo xagga siyaasiga ah. Anigu waan la qabaa inay tabashadaasi si toosa u jirto, laakiin walaalayaal, si aynu arrinkaa u saxno, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad kaadhka qaadataan si xuquuqihiina dastuuriga ah iyo muwaadinimadiina inii buuxsanto ood wax ugu doontaan xuquuqaha idinka maqan. Waxaan idinku adkaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba reer Awdal iyo reer Somalilandba inay kaadhka si weyn u qaataan si ay uga faa'iidaystaan doorashooyinka soo socda een rajeynaya insha Allahu tacaala inay dhacaan 6da bilood ee soo socota. Asalaamu calaykum.